Beeshu waxay caddaynaysaa inay si adag u garab taagan tahay ilaalinta xuquuqaha sharci ee ganacsada Mustafa Cali Jaamac, isla markaana aanay aqbali doonin tallaabo kaste oo ay u aragto inay ka hor imanayso heshiisyada iyo xuquuqaha sharci ee uu leeyahay ganacsadaha maalgashiga baaxadda leh ku sameeyey dekadda shidaalka ee Berbera.
Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysmay shirweynaha beesha Cumar Jibriil Ciise Muuse oo saddexdii maalina u dambeeyey ka socday tuulada Barwaaqo Faradeero ee degmada Berbera. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin iyo bahda dhaqanka ee Ciise Muuse. Shirkaasi kadib beeshu waxay soo saartay war-saxaafadeed u dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Juun sanada 2026, waxaa tuulada Barwaaqo ee Faradeere degmada Berbera kusoo gabagabaysmay shirweyne ay yeesheen beesha Cumar Jibriil ee Ciise Muuse. Shirkaas oo laga soo hormariyey wakhtigiisii caadiga ahaa duruufo jiro awgood ayaa socday muddo 3 cisho ah. Kadib dood, falanqayn iyo wadatashi qoto dheer oo ay yeelatay beeshu, islamarkaana si qoto dheer lagu lafaguray arrimaha khuseeya danta guud, midnimada, amniga iyo horumarka bulshada, waxaa shirkaasi kasoo baxay qodobada soo socda. Beeshu waxay xustay in Mustafa Cali Jaamac Mustafa Qirdi, isagoo ku mataliyay shirkadiisa, uu maalgashi ku sameeyey terminaalka shidaalka ee dekada Berbera, iyadoo heshiiskaas maalgashi oo rasmiya lala galay dowladda Somaliland taariikhdu markay ahayd 22-kii Februari sanadii 2022. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa marka maalgashi lagu sameeyey terminaalka shidaalka uu gaadho muddadii lagu heshiiyey ee soo celinta maalgashiga ee loo yaqaano return of investment, aan la ogolaan karin marsada Berbera laga hirgeliyo terminaal kale ama kaabayaal shidaal oo si toosa ula tartami kara xuquuqda, danaha iyo faa'iidooyinka maalgashi, iyadoo si buuxda loo ilaalinayo qodobka shuruudaha iyo waajibaadka ku xusan heshiiska maalgashi ee labada dhinac. Beeshu waxay muujinaysaa walaac ku saabsan arrimaha muddooyinkii u dambeeyey kasoo baxay xukuumadda, kuwaasoo ay u aragto inay wax u dhimayaan qodobada aasaasiga u ahaa heshiiska maalgashi ee lala galay ganacsade Mustafa Cali Jaamac Mustafa Qirdi. Gaar ahaan beeshu waxay tilmaamaysaa bixinta rusqad lagu ogolaanayo hirgelinta dekad ama terminaal kale ay ka hor imanayso qodobada heshiis ee maalgashi ee hore loo galay. Laba, beeshu waxay muujinaysaa walaac ku saabsan arrimo muddooyinkii u dambeeyey kasoo baxayay xukuumadda, kuwaasoo u aragto inay wax u dhimayaan qodobada aasaasiga u ahaa heshiiska maalgashi ee lala galay ganacsade Mustafa Cali Jaamac Mustafa Qirdi. Gaar ahaan beeshu waxay tilmaamaysaa in bixinta rusqad lagu ogolaanayo hirgelinta dekad ama terminaal kale oo shidaal ay ka hor imanayso qodobada lagu heshiiyey ee maalgashi ee hore loo galay. Saddex, sidaasi darteed beeshu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda inay si buuxda u ilaaliso heshiisyada maalgashi ay gashay, kuna dhaqanto shuruucda iyo waajibaadka ka dhalanaya heshiisyadaasi, waxayna si adag uga digaysaa tallaabo kasta oo horseedi karta khilaaf, kalsooni darro sharci ama xaalado saameyn kara nabadgelyada iyo xasiloonida, iyadoo dowladda mas-uuliyad gaara ka saaran tahay adkeynta iyo ilaalinta sharciga iyo fulintiisaba. Afar, beeshu waxay si mugiyo miisaanle xukuumadda ugu adkeynaysaa oo aan sharci ahayn, taasoo sababaysa nabadgelyo darro ka dhalan karta gobolka Saaxil islamarkaana ku baahda qaranka. Beeshu waxay xukuumadda si mugiyo miisaanle ugu adkeynaysaa inay deg deg uga noqoto faragelinta iyo ogolaanshaha rusqad kale. Dowladdana waxay ugu baaqaysaa inay arrimaha u xalliso si waafaqsan sharciga iyo heshiisyada jira, si looga fogaado khilaaf kasta oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Shan, beeshu waxay ku suntan tahay ka shaqaynta horumarka, nabadda, wada noolaanshaha iyo qaranka Somaliland. Beeshu waxay door muuqda kasoo qaadatay sooyaalkii iyo geedi socodkii dhismaha qaranka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga. Beeshu waxay mar kale caddaynaysaa sida ay uga go-an tahay inay sii wado gudashadeeda kaalinteeda qaran ee bulshada iyo dalka ugu adeegi jirtay, iyadoo gacan ka geysatay adkeynta nabadda, midnimada iyo horumarka Somaliland. Lix, beeshu waxay xasuusinaysaa ganacsadaha doonaya inuu fowdo geliyo nidaamka maalgashi ee waddanka, isagoo ganacsigiisu ku baahsan yahay Somaliland oo dhan, ganacsi kastaana u baahan yahay wada shaqayn, nabadgelyo iyo xasilooni. Toddoba, beeshu waxay shirkaasi ku gudatay waajibaadkeeda bulsho iyo dhaqan ee ay muddada dheer kula noolayd deegaanadeeda, iyadoo adkeynaysa daris wanaagga, wada noolaanshaha iyo iskaashiga bulshada. Sidoo kale beeshu waxay iska xil saartay mas-uuliyado iyo qorshayaal lagu kobcinayo horumarka waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, si loo dardargeliyo adeegyada asaasiga ah iyo fayaqabka bulshada.
Ugu dambeyn, beeshu waxay caddaynaysaa inay si adag u garab taagan tahay ilaalinta xuquuqda sharciga ah ee ganacsada Mustafe Cali Jaamac Mustafe Qirdi, islamarkaana ay aqbali doonin tallaabo kastoo ay u aragto inay ka hor imanayso heshiisyada iyo xuquuqda sharci ee uu leeyahay ganacsadaha maalgashiga baaxadda le ku sameeyey dekadda shidaalka ee Berbera.
Ahayd 19-kii bishii 2026-kii waa tuulada Barwaaqo ama Faradeere ee degmada Berbera ku soo gabagaboobay shir ay ku yeesheen beesha Cumar Jibriil ee Ciise Muuse. Shirkaas oo laga soo hormariyey wakhtigiisii caadiga ahaa duruufo jira aawadeed, oo iyadoo shirkaasi socday muddo 3 cisho ah. Kadib dood dheer, falanqayn iyo wadaatashi dheer oo ay yeelatay beesha, islamarkaana si qoto dheer lagu lafaguray arrimaha khuseeya danta guud, midnimada, amniga iyo horumarka bulshada, waxaa shirkaas ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, beeshu waxa ay xustay in ganacsade Mustafe Cali Jaamac Mustafe Qirdi, isaga oo ku matalaya shirkadiisa, uu maalgashaday ee terminaalka shidaalka dekadda Berbera, iyadoo heshiis maalgashi oo rasmi ah ula galay dowladda Somaliland taariikhdu markay ay ahayd 22-kii Februari 2022-kii. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in marka maalgashiga lagu sameeyey terminaalka shidaalka uu gaaro muddadiis lagu heshiiyey, inuu soo celiyo waxaa la yidhaahdo return investment. Marka uu soo celiyo, yacni wixii la geliyey marka uu soo celiyo, aan loo ogolaan karin in maarsada Berbera laga hirgeliyo terminaal kale ama kaabayaal shidaal oo si toos ah ula tartamaya xuquuqaha, danaha iyo faa'iidooyinka maalgashiga, iyadoo si buuxda loo ilaalinayo qodobada, shuruudaha iyo waajibaadyada ku xusan heshiiskan maalgashi ee labada dhinac. Qodobka labaad, beeshu waxa ay muujisay walaac ku saabsan arrimo muddooyinkan u dambeeyey ka soo baxida xukuumadda, kuwaas oo ay u arkaan inay wax u dhimayaan qodobada aasaasiga u ah heshiiska maalgashi ee hore loo galay. Qodobka saddexaad, sidaas darteed beeshu waxa ay ugu baaqaysaa xukuumadda inay si buuxda u ilaaliso heshiisyada maalgashi ee ay gashay, kuna dhaqanto shuruucda iyo waajibaadka ka dhalanaya heshiisyada. Waxaanay si adag uga digaysaa tallaabo kasta oo horseedi karta khilaaf, kalsooni darro sharci ama xaalado saameyn kara nabadgelyada iyo xasiloonida, iyadoo dowladdu mas-uuliyad gaara ka saaran tahay adkaynta iyo ilaalinta sharciga iyo weliba fulintiisa. Qodobka afraad, beeshu waxa ay xukuumadda si mug iyo miisaan leh ugu adkaynaysaa inay degdeg uga noqoto faragelinta iyo oggolaanshaha ruqsad kale. Dowladdana waxa ay ugu baaqaysaa inay arrintan u xaliso si waafaqsan sharciga iyo heshiisyada jira, sida nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshadu ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Qodobka shanaad, beeshu waxa ay ku suntan tahay ka shaqaynta horumarka, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo qarannimada Somaliland. Beeshu waxa ay door muuqda ka soo qaadatay sooyaalkii iyo geedi socodkii dhismaha qaranka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga ama maalgelinta. Beeshu waxa ay mar kale caddaynaysaa sida ay uga go'an tahay inay sii wado gudashada kaalinteeda qaran ee ay bulshada iyo dalka ugu adeegi jirtay, iyada oo gacan ka geysanaysa adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo horumarka Somaliland. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay xusuusinaysaa ganacsade doonaya inuu uga Faragelin nidaamka maalgashi ee waddanka, isaga oo ganacsigiisu ku baahsan yahay Somaliland oo dhan, ganacsi kastana uu u baahan yahay wada shaqayn, nabadgelyo iyo xasilooni. Qodobka toddobaad, beeshu waxa ay shirkaas ku gudatay waajibaadkeedii bulsho iyo dhaqan ee ay muddada dheer kula noolay deegaanada, iyadoo adkaynaysa deris wanaagga, wada noolaanshaha iyo iskaashiga bulsho. Sidoo kale, beeshu waxa ay iska xil saartay mas-uuliyadda iyo qorshayaal lagu kobcinayo horumarka waxbarasho, caafimaad iyo arrimaha bulsho, si loo dardargeliyo adeegyada aasaasiga ah iyo fayoqabka bulshada. Ugu dambayn, beeshu waxay caddaynaysaa inay si adag u garab taagan tahay ilaalinta xuquuqaha sharci ee ganacsada Mustafa Cali Jaamac, isla markaana aanay aqbali doonin tallaabo kaste oo ay u aragto inay ka hor imanayso heshiisyada iyo xuquuqaha sharci ee uu leeyahay ganacsadaha maalgashiga baaxaddaa leh ku sameeyey dekadda shidaalka ee Berbera. Allah mahadle.